Hi, my name is Camille Peterson, and I am running for Southwestern City Schools.
Magacaygu waa Camilla Peterson. Waxaan u tartamayaa ka mid noqoshada guddiga waxbarashada ee iskuulada Southwestern City Schools. Waxaan tartamayaa aniga ila socdaan Chelsea Alkaya and Dr. Kelly Dillon. Waxaan deganaa deegaanka iskuulada muddo 21 sana ah, gaar ahaana aagga Westland oo sidoo kale loo yaqaano Galloway Region Development Area.
I have lived in the school district for 21 years in the Westland area, which is also known as the Galloway Ridge Development Area. I have three sons that have graduated from Westland High School.
Waxaan ahay hooyo leh saddex wiil oo dhammaysatay dugsiga sare ee Westland High School. Waxaan ahay xaquuqhaye bulsho, licensed social worker. Waxaan haystaa master degree oo aan ka qaatay jaamacadda The Ohio State University. In ka badan 22 sano ayaan ka shaqeynayay bartamaha Columbus. Waxaan ku takhasusay daryeelka dadka waayeelka ah.
It has been an honor to be able to help older adults navigate the education system because they are raising grandchildren and learning the education system.
Waxay ii ahayd sharaf inaan caawiyo dadka waaweyn ee korinaya awlaadooda ilmaha ay dhaleen si ay u fahmaan nidaamka waxbarashada maanta oo ka duwan kii hore.
I have volunteered over 21 years in the district by grassroots, the PTA.
Waxaan 21 sano isdaba jooga ku tabarucaya gudaha degmadan, aniga oo ka bilaabay heerka hoose ee PTA, ururka waalidiinta iyo macalimiinta, una gudbay heerka guddiga degmada iyo weliba xitaa heer gobol. Waxaan ku jiray guddiyo kala duwan oo ka tirsan degmada iyo dugsiyada gaarka.
I am running because I believe students are learning at a different time and they need support, they need resources, and they need guidance.
Waxaan u tartamayaa sababtoo ah waxaan aaminsanahay in ardaydeenu maanta wax ku baranayaan waqti iyo xaalad cusub. Waxay u baahan yihiin taageero, agab iyo hanuunin si ay u guuleystaan. Sidoo kale waxaan u tartamayaa macalimiinteena iyo shaqaalaha dugsiyada. Waxay u baahan yihiin taageero iyo agab si ay si hufan ugu gutaan shaqadooda oo ay ardayda u gaarsiiyaan heer waxbarasho tayo sare leh.
I am also running because I believe we can make fiscal responsibility a high priority.
Intaa waxaa dheer, waxaan u taaganahay la xisaabtanka iyo mas'uuliyadda maaliyadeed. Waa inaan hubinaa in qarashaadka degmada loo isticmaalo si cadaalad iyo daahfurnaan leh. Hadda waxaa bishii lagu bixiyaa ku dhowaad 9,000 oo doolarka Mareykanka si loo shaqaalaysiiya qareen u matala guddiga. Lacagtaasna waxay ka go-an tahay ardayda, shaqaalaha iyo bulshada. Bulshadeennu waxay u qalantaa hufnaan, daacadnimo iyo hoggaan cadaalad ah. Fadlan u codee Camilla Peterson, Chelsea Alcaria and Dr. Kelly Dillon maalinta Talaadada ee Nofembar 4.
Hi, I'm Camille Peterson.
I'm Chelsea Alkire.
And I'm Dr. Kelly Dillon.
And we are running for Southwestern City School Board.
We need you to come out and vote.
On Tuesday, November 4th, or early voting this Saturday.